Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku wada dagaalamay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowlad goboleedka Puntland oo ka hortimid qabayatirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. SSC Khaatumo oo eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dabkiista khasaare kala duwan oo ka kacay suuqa magaalada Jigjiga. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo qaraar cusub kasoo saaray dagaalka Gaza. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay aroornimadii hore ee saaka ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar qaraxyo ku bilowday kusoo qaadeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab aroornimadii hore ee saake weerar culus ee ku qaaday deegaanka Daarunimca ee gobolkaasi. Weerarka kooxda Al-Shabaab ee ku qaaday deegaanka Daarunimca ayaa wuxuu ku bilowday qaraxyo xoogan, waxaana xigay dagaalka foolkafoola oo dhexmaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi fariisinka ku lahaa. Ilo ku sugan deegaanka oo warbaahinta gudaha u sheegay in dagaalkani halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab inuu ahaa mid xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubabka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan aroornimadii hore dhacay ayaa lasoo warinayaa in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase ahaatee aan weli wax rasmi ah laga helin intuu la egyahay khasaarahaas. Maleeshiyada Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa guul ka sheegtay weerarkani ee halkaasi ka fulisay aroornimadii hore ee saaka, iyagoo sheegay in deegaankaasi uu khasaare badan ay ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarka saaka lagu qaaday fariisin ciidanka dowladda ee jooga deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Puntland oo qoraar dheer soo saarta ayaa waxay ku sheegtay in marnaba ay aqbali doonin in dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, iyadoo lagu wada in baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay codeeyaan. Puntland ayaa sheegtay in iskudaygan uu yahay mid meesha looga saarayo dastuurkii lagu heshiiyey, laguna bedelayo dastuur cusub oo masaalix gaar ah ay ka dhex arkaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigtay. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in wax lala yaabo ee tahay in beddelka dastuurka loo adeegsaday heshiiskii madasha wadatashiga qaranka, iyadoo Puntland ay ka maqan tahay. Dowlad goboleedka Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka shaqeynayaan in meesha laga saaro dastuurkii kumeel gaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna bedelayo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida cutubka koowaad qodobadiisa koowaad iyo toddobaad ee dastuurka kumeel gaarka ah. SSC Khaatumo ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku eedeysay in mashaariicda loogu talagalay deegaanadeeda lasoo marsiiyey Somaliland, taasoo ay sheegtay inay marnaba aqbali doonin. Ku-xigeenka hogaamiyaha SSC Khaatumo Dr Maxamed Shiine wuxuu sheegay in tallaabada ay qaaday dowladda dhexe ay muujinaysa in ay weli aaminsan tahay in deegaanada SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin Somaliland, xilli ay SSC si madax bannaan ay u maamuleyso deegaanadeeda. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa kamid a mashaariicyo laleeyahay Somaliland baa la marinayaa, xagee laga fulinayaa? Soo wadankii dadkii lahaa gacanta kuma hayaan, ayuu yiri ku-xigeenka hogaamiyaha SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay inaan la aqbali karin dowladda federaalka ee Soomaaliya mashaariicdii loo qoondeeyey in laga fuliyo SSC Khaatumo ee geysa magaalada Hargeysa, isagoo xusay inay hore dowladda ay ugu tabanayaan in aysan kasoo bixin kaalintii laga filayay. Ma waxaa la rabaa in mashaariicdaas la geeyo Hargeyso ee Somaliland ku gadato hub iyo saanad ay kusoo weerarto SSC Khaatumo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Dr Maxamed Shiine. Ugu dambeyntii wuxuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku booriyey in looga baahan yahay in mashaariicda uu qaybiso si cadaalad ah, si gaar ahna ay u eegto deegaanada u nugul SSC Khaatumo, waa sida uu hadalka u dhigay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayeen in suuqa magaalada Jigjiga uu xalay ka kacay dab weyn oo khasaare geystay. Sida wararka nagu soo gaarayaan, waxaa basbeelay oo baaba-ay dhammaan meheradihii iyo dukaamadii ku yaalay goobta uu dabka ka kacay oo ah kasoo horjeedka Hotel Xamda.
Ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale dabkan ayaa gaaray xaafadaha ka dambeeyay goobta uu dabka ka kacay, kuwaasi oo la sheegay in dadkii deganaa ay guryahaasi ka barakaceen iyagoo kala baxay waxay ay qaadan kareen. Dabdamiska magaalada Jigjiga oo waqti kadib soo gaaray goobta uu dabka ka kacayay shacabka magaalada ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay xakameeyaan dabka uusan ku fidin goobo kale. Inkastoo xilliga uu dabku kacayay ay ahayd xilli dadka badi ay jiifaan, haddana Ilaahay idimkii waxaa lagu guuleystay in dabkan la xakameeyo, walow uu khasaare badan geystay dabka, hanti badan oo uu baabi'iyey. Lama oga waxa sababay dabka, laakiin waxaa loo maleynayaa koronto. Magaalada Jigjiga waana goobtii labaad uu dab ka kaco magaalada Jigjiga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo bilowgii uu dab sidan oo kale ah uu ka kacay xilli habeena suuq lagu magacaabo suuqa Barandhada, halkaasoo ay ku basbeeleen dukaamo dhowr ah. Waqti sanad iyo bar ah ayaa laga joogaa markii uu gubtay suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga ee loo yaqaanay Taiwanka, xilligaasi oo gebi ahaanba suuqaasi uu basbeelay, iyadoo dad badan ay halkaasi ku hantabeeleen, inkastoo xoogaa la garab istaagay dadkii waqtigaasi ku hantabeelay suuqaasi gubtay. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balimikan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyay qaraar cusub oo laga dalbanayo xabad joojin degdeg ah oo ka hirgasha marinka Gaza. Xabad joojintan ayaa socon doonta haddii ay hirgasho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo haatan mareysa kala bar. Qaraarkan ayaa sidoo kale lagu dalbanayaa in si degdeg ah loo bilaabo shuruud lagu sii deynayo dhammaan la haystayaasha, lana qaado dhammaan caqabadaha la hordhigay gargaarka bini'aadanimo iyo in ay badqabka dadka rayidka ah ee Gaza. Qaraarkan oo ay soo diyaariyeen 10 xubnood ee meertada ee ku jirta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana meel mariyay 14 dal, halka uu Mareykanku ku aamusay, taasi oo fududeynaysa in qaraarkan uu dhaqan galo. Waa markii sideedaad ee Golaha Ammaanka uu isku dayayo in uu qaraar xabad joojin ah ka soo saaro dagaalka Gaza, hase ahaatee intooda badan way guuldaraysteen. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idileh sidaasi nabad.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.